Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii falanqeynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Manchester United oo kusoo biirtay loolanka loogu jiro saxiixa Rodrigo, Hansi Flick oo haatanba hor istaagay Barcelona inay iibiso xidigan, Manchester United oo afartan goolhaya midkood ku bedelaysa Andre Onana, Vinicius Junior oo qarka u saaran inuu saxiixo qandaraas cusub, Napoli oo ka baxday wadahadaladii Darwin Núñez iyo mustaqbalka xidiga oo haatanba cirka isku shareeray, FIFA oo xayiraad culus ku rogtay Paris Saint Germain iyo Chelsea ka hor fiinalkooda. Intaanan bilaabin, fadlan subscribe ka saar channelkeena haddii aad tahay saaxiibada nagula biiray channelkanna, like-ta iyo share-ta noogu dadaal. Mahadsanid. Aynu ku bilownay, kooxda Manchester United ayaa si firfircoon u baaraysa fursadda ay ku xoojin karto weerarkeeda xagaagan, waxaana ay indhuhu hayaan Rodrigo oo ka tirsan Real Madrid, sida ay sheegayaan saxafiga caanka ee Jorge Picon. Rodrigo oo 24 sano jir ah ayaa muddo dheer xiise ka helay maamulka sare ee Old Trafford, waxaana dhowaar ciyaar liita uu ka dareemay weerarka Madrid, taasi oo keentay in mustaqbalkiisa la isweydiiyo. Manchester United waxay suuqa ka raadinaysaa garab cusub, Rodrigona waa mid ka mid a kuwa ay xiiseynayeen muddo dheer. Rodrigo wuxuu heshiiska Real Madrid gaarayaa ilaa iyo sannada 2028, balse isbeddelka dhanka weerarka ee la filayo macalimu Xabi Alonso ayaa dhalin kara fursad uu kaga tagayo kooxda caasimadda Spain. Waxaa xusid mudan in Manchester City ay horey isugu dayday inay la saxiixato Braziliyaanka, hase yeeshee Rodrigo ayaa dalabkoo sii diiday sanadkii hore. Hadda Manchester United ayaa la rumaysan yahay inay diyaarinayso dalab cusub, iyadoo Arsenal sidoo kale la sheegayo inay ku jirto tartanka. United ayaa raadinaysa weeraryahan kale oo halis leh, iyadoo Antony iyo Sancho laga yaabo qorshaha kooxda inay ka baxaan. Rodrigo waxa uu u ciyaari karaa labada garab, wuxuuna si deg deg ah wax uga bedeli karaa aagga weerarka ee kooxda. Inkastoo Real Madrid aysan si sahlan u fasixi doonin ciyaaryahanka muhiimka ah, haddana mugdiga la geliyey booskiisa xilli ciyaareedka soo socda ayaa keenaya su'aalo badan. Haddii United tallaabo ay qaado, Rodrigo wuxuu noqon karaa mid ka mid ah sheekooyinka ugu waaweyn suuqa kala iibsiga xagaagan. Tababaraha cusub ee Barcelona Hansi Flick ayaa si cad u diiday qorshihiisa kooxda ee la iibinayo Fermin Lopez xagaagan, sida laga soo xigtay warbixin ka soo baxday Diario AS. Go-aanka Hansi Flick ayaa helay taageero buuxda oo ka timid agaasimaha ciyaaraha ee kooxda Deco. Inkastoo Fermin Lopez uu xiise ka helayo kooxo ka ciyaara horyaalka Premier League iyo sidoo kale kooxo carbeed, haddana Barcelona waxay ku adkaysanaysaa in laacibkani da-da yar uusan iib ahayn. Hansi Flick wuxuu si weyn u qiimeynayaa Fermin Lopez, ma aha keliya waxqabadkiisa garoonka, balse sidoo kale saameyn wanaagsan ayuu ku leeyahay qolka labiska. Inkastoo in badan kaydka uu yahay, Fermin Lopez ayaa xilli ciyaareedkii hore si geesinimo leh uga falceliyey, isagoo ku lug yeeshay 18 gool ku dhowaad 2000 oo daqiiqo oo u ciyaaray. Gaar ahaan Fermin Lopez ayaa caan ku noqday goolkii guusha dhankii Espanyol, kaasi oo Barcelona u xaqiijiyey horyaalka, iyo sidoo kale gool qurux badan oo uu ka dhaliyey Real Madrid, inkastoo ay VAR diiday. Kooxdu sidoo kale waxay qorsheynaysaa inay iibiso ugu yaraan hal daafac dhexe, iyadoo Ronald Araujo, Andre Christensen ay yihiin kuwa ugu macquulkasan ee laga fasixi karo kooxda. Laakiin Inigo Cubarsi, Eric Garcia ayaa si wanaagsan u dhammaystay xilli ciyaareedka, waxaana la filayaa inay noqdaan kuwa kooxda kusii nagaanaya. Manchester United ayaa wajahaysa dhibaato weyn ka hor bilowga xilli ciyaareedka cusub, kadib markii goolhayo koowaad ee Andre Onana laga saaray safka tartanka isku diyaarinta sabab la xiriira dhaawac muruqa bowdada ah, taasi oo halis gelinaysa ka qaybgalka kulamada furitaanka Premier League 17-ka Agost ee Arsenal. Sida uu qoray Telegraph, dhaawaca ayaa dhacay intii lagu guda jiray tababarkii United ay ka qaadanaysay xerada Creighton, waxaana la filayaa inuu maqnaado 6 ilaa iyo 8 toddobaad, taasi oo keentay in tababare Ruben Amorim si deg dega u baadigoobo goolhayo cusub. United waxay haysataa dhowr isbedel oo gudaha ah, sida Altay Bayindir goolhayaha labaad, Tom Heaton qabiirka 38 sano jirka ee dhowaan heshiis cusub saxiixay, iyo Reda Fati goolhayaha 21 sano jirka ah oo si firfircoon markaasi xilli ciyaareed u qaatay. Si kastaba.
Kooxda ayaa sidoo kale dibadda ka eegaysa beddelka suurtagalka iyo afar goolhayo oo ay markaasi la magacaabay. Inigo Martinez, Aston Villa, goolhayaha xulka qaranka Argentina, ayaa bartilmaameedka ugu weynaa, laakiin qiimaha sare ee Aston Villa ay ku dalbanayso ayaa caqabad ku noqon kara heshiiskan. Senne Lammens, goolhayaha da-da yar, ayaa si weyn loola dhacay muddadii Almiron uu xiiseynayay goolhayaha cusub. Lucas Jover, mid ka mid a da'yarta Faransiiska ee mustaqbalka fiican leh. Zion Suzuki, goolhayaha asalkiisu yahay Jabaaneeska Ameerikaanka oo lagu ammaanay xirfadiisa iyo horumarka uu ku sameynayo Talyaaniga. Ma cadda in United ay doonayso beddel kumeel gaara ama tartan hoosa oo muddo foga oo Onana lagu beddelo, balse dhaawacan ayaa si dhaba u beddelaya qorshihii xagaaga ee kooxda United. Kooxda Real Madrid iyo xidiga Braziliyaanka Vinicius Junior ayaa si hoose isugu meel dhigay heshiis kordhin ilaa iyo Juun 2030. Inkastoo uusan weli si rasmiya u saxiixin heshiiska, waxaa la filayaa inuu dhammaystiro bilowga horyaalka La Ligaha. Heshiiska cusub wuxuu bedeli doonaa midkii hore ee dhacayay Juun 2027, isagoo sii kordhinaya 3 sano oo dheeraada uu kooxda sii joogayo. Qandaraaska cusub wuxuu ka dhigayaa Vinicius ciyaaryahanka ugu mushaharaadka badan kooxda, iyadoo lagu wado inuu helo 20 milyan sanadkii. Tani waxay ka dhigaysaa inuu ka mushaharaad sareyn karo ciyaartoyda sida Kylian Mbappe oo kale. Mushaharaadka guud ee uu helaya muddada 5ta sano ee soo socota, 2025 ilaa iyo 2030-ka, ayaa lagu qiyaasay inuu gaarayo 100 milyan, iyadoo lagu darayo gunooyin dheeraada haddii ay ku guulaysta abaalmarinta sida Ballon d'Or-ka ama The Best-iga. Inkastoo horey loo sheegay inuu doonayo mushaaharaad gaaraya 30 milyan, haddana labada dhinac waxay u muuqdaan kuwo isku afgartay 20 milyan oo ay Real Madrid diyaar u tahay inay bixiso oo ay sixiso xidigeeda ugu muhiimsan. Heshiiska weli si rasmiya looma saxiixin, balse haddii la xaqiijiyo, Vini wuxuu noqonayaa tiirdhexaadka kooxda oo ugu mushaaraadka badan xilli ciyaareedka. Kooxda horyaalka Talyaaniga ee Napoli ayaa si rasmiya uga baxday wadahadaladii ay kula jirtay Liverpool si ay ula wareegto weeraryahanka Uruguay Darwin Núñez, sida lagu sheegay warbixinno dhowr ah. Napoli ayaa la sheegay inay horey u gudbisay lacag 43 milyan iyo 4 milyan oo gunooyina, balse Liverpool ayaa diiday, iyadoo ku adkaysanaysa qiimaha Darwin Núñez inuu gaarayo 60 ilaa iyo 70 milyan. Reds ma doonaysa inay khasaaro weyn geliyaan laacibkii ay sanadii 2022 kaga soo qaadatay kooxda Benfica 85-ta milyan. Madaxweynaha Napoli Aurelio De Laurentiis ayaa si shakhsi ah u hogaaminaya dadaalada lagu keenayo Darwin Núñez, isagoo tababare Antonio Conte u arka in ciyaaryahankan muhiim u noqon karo weerarka, gaar ahaan isagoo garabka u noqon kara Romelu Lukaku. Inkastoo Núñez ogolaaday inuu u wareego Napoli, haddana mushaar ahaana uu dalbanayo lacag gaaraysa 60 milyan sanadkii waxay noqon kartaa caqabad kaleento oo weyn. Arrintan waxay dib ugu dhigtay mustaqbalka weeraryahanka oo aan weli caddayn halka uu ka ciyaari doono xilli ciyaareedka soo socda. Kooxaha Chelsea iyo Paris Saint Germain oo ku kulmi doona finalka Club World Cup-ka ayaa wajahaya khasaare dhaqaale kadib markii FIFA ay mamnuucday in la isticmaalo maaliyadaha garbahoodu ay ku xidhan yihiin wax xayeysiisa, sida ku cad qodobka 30.1 xeerka qalabka ciyaartoyda ee FIFA. Ururka kubadda cagta adduunka ayaa lagu amray kooxaha in garbaha maaliyadaha loogu dhajiyo astaanta rasmiga ee tartanka iyo midda kale ee ololaha FIFA, taasi oo meesha ka saaraysa fursaddii kooxuhu ay ku muujin lahaayeen shirkadaha kafaala qaada iyaga. FIFA waxay bixin doontaa baaj gacmeed rasmi ah oo loogu talagalay garbaha midig ee funaanada iyo midka kale ee la saari doono garabka bidix. Kooxaha ka qaybgalaya waxaa la siin doonaa tilmaamo gaara oo ku saabsan isticmaalka baajadkaasi oo lagu yidhi xeerka FIFA. Arrintan ayaa si gaara u saameysay Chelsea iyo Paris Saint Germain oo labadaba ku jira heshiisyo dhaqaale oo xoogan. Chelsea waxay qiyaas ahaan 3 milyan sanadkii ka qaadataa shirkadda Live Nation oo astaanteeda lagu muujiyo garabka midig. Heshiiska ayaa dhammaanaya ilaa xilli ciyaareedka dambe. PSG waxay heshaa 9 ilaa iyo 11 milyan sanadkii heshiis ay la leedahay Visit Rwanda, kaasi oo soconaya tan iyo 2009-kii, waxaana loo kordhiyey ilaa iyo 2028-da.
Xayraadan ayaa niyad jebin doonta shirkadahaasi, maadaama ay luminayaan muuqaalka caalamiga ee fiinalka ay malaayiin daawan lahaayeen, waxaana sidoo kaleenta laga yaabaa inay saameyn ku yeelato wadahadallada mustaqbalka heshiisyada xayeysiimaha ah.